Aan fagaaraha ka ballan qaadaynay ninkii khawaarij baktigeeda keenay Libili gacanta ka saardaan noo wakiil.
Qorgaas ninkii naf khawaariya soo dila gacanta ka saaraya. Oo madaxiisa
Toban hadday keena bekaamile.
Taliya Joolaal Xuseen Xiirey waa taliyaha aaggan hoose ee dooxada ciidamada Macawiisleyda. Waa taliyaha u ballan qaaday ninkii Al-Shabaab madaxiisa keeno qori ah ka ah. Wakaa waa wareejiyey, maanta waa ka dhimayey qorigaasi. Waxaa farta laga saaray raggii xalay howlgalka soo fuliyey ee ninka madaxa ka soo gooyey ninka Al-Shabaabka ahaa iyo qorigaasi u bislaaday. Abaalmarinada waxaa kaloo ku jiray 10 haddaa soo dishiin beka amaa leedihiin, gaari noohaha ku jiro oo bro ah. Iswarsi ma lahan, ballanqaadkaas meeluu yaalla. Maanta waxa waaye raga cibaadaystay, welina waa furan tahay. Waxaan la xiriiray taliya Joolaal oo aan weydiiyey qorigaasi waaba kaa dhintee, war kuwo kale ma jiraan? Waxa uu yidhi dadka ogeysii oo u sheeg, yaa dadka ogeysii oo u sheeg, weli qoryo badanaan hayaa. Nin Al-Shabaab qofkii soo dilo qori aakaha iigu yimaado, iswarsi ma lahan. Xayn haddaad soo layso beka amyo nooha qaadanaysaa bro ah. Meeshaan shaqaa taal, dhalinyaro, dhalinyaro, shaqaa meeshaan taal. Shaqada meeshaan ka jirtaa waxaa waaye soo qaniimayso, ayaga laftooda wax ka soo qaado, waxna waa lagugu daraa. Waxaad soo qaadataa wax lagugu daraa, waa shaqo. Dhanka kalena shaqo waa u tahay haddaad ku dhimato. Waxa weeye yaa Ilaaha ayadana abaalmarinka weyn kuu ballan qaaday, adigoo tartiibkaada niyadda wanaagsaday, soo waajibaadkaada Alle soo gutay. Waxa waaye qof bini aadana aadan soo dulminin, hadafkaadu yahay inaad diintaada iyo dalkaada difaacdo. Labada daaroodba khasaare ma lahan. Marka haddaad daartaas haddana Ilaaha ku ballan qaaday, haddaad soo laabatana qaniimo iyo fawqa alghaniima la soo laabanaysaa. Taliya Joolaal ayay ballantaasi ag taallaa. Taliya Joolaalow, ha moogaanin. Waxaa weeye ragga faraha ka dagaalamo, rag baa ka barbar dagaalamo, ayaga laftooda abaalmarin u sheegno, annaga hana halmaamin.